Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunka ah ka joogtaan, khaasatan bahda reer YouTubeley. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Cafi iyo caafimaad Allaha Raxmaanka ah ina siiyo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada asxaabtayda igu xiran sharafta badan, cizi iyo karaamo ku noolaada meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Runtii wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Social mediahu wuxuu noqday meel haddii qof la arko hadal qaldan ka soo baxa la wadwadayo oo la hadal haynayo, waayo dadka meesha ku jira social mediahu soo galay waxay rabaan waxay ka hadlaan, waxay u baahan yihiin waxay sheegaan, waxay rabaan waxay gudbiyaan. Hadalka marka wuxuu ammaan leeyahay marka adigu afkaaga uu ku jiro, marka adigu haysatid, markuu adigu kaa soo bixin. Mar hadduu adigu afkaaga ka soo baxo, ma kontarooli kartid, ma joojin kartid, ma celin kartid. Yacnaha waa mucjisooyinka ugu badan ee social mediaha ka socdo. Waxaa kale oo aan runtii rabaa inaan ka hadlo arrinta mar walba soo noqnoqonayso ee xitaa qofkii markii hore soo cawday uusan xitaa mar labaad isku dayin in uu xakameeyo hadalkii oo hadalkii uu xiro, iskuma uu dayin, bal wuxuu rabay inuu sii wadaba. Haddii la sii wado arrintan oy faraha ka baxdo oo qof walbaba dhankuu raba uu u jiito, oon saaka arkahaya in culummadii soo qaadatay, oo saaka arkahaya in lagu soo daray qudbooyinka, maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide ah? Allaha Raxmaanka ah labadan qof markuu adduunka keenay baa magacyadooda la isku hoos qoray, inay isguursadaan, inay intaa wada joogaan, inay intaa wada noolaadaan, inay intaas ka bacdina kala tagaan. Anigu marka ahaantayda waxaan leeyahay, dadku hadday kala tagaan way kala haraan. Walow dad kala tegay ood arkaysid inay kala tageen, weli ay yihiin dad isku fiican, dad isku wanaagsan, dad isla hadlo, dad maxaanku idhahdaaye tala iyo waano kala qaato, dad isqabto, wax isa siin ka dhaxayso. Laakiin haddaynu dumar nahay, ragga markaa la soo guursaday waddanka la keeno, hadday kaa dhaadhacsan tahay wuu kaa tegayaa. Waxaad ka soo qaadaa wiil walaalkaa ahood waddanka intaad keentay ha ku ceesho aad ku tiraahdood, bannaankaa ku kala martiin, adna abaal buu kaaga haynayaa. Xoolaha raggu leeyahay waa la cunaa, dumarka xoolahooduna waa la cunaa. Ma aha in dumarka toodu mamnuuc tahay, waayo adduunyadaa la wada joogaa. Haddaad xoogaa shilimaada aad qofkii siisay inaad ku mina sheegatid oo dhahdiid waan siiyey iyo waan yeelay, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Waddankan imaatinkiisana dadba sibuu ku yimi, laakiin maanta qof walbaba wuxuu isleeyahay inta lagu jiijiidi lahaa adoo tahriib ka imaado baa ka qurux badnaan lahayd. Waa sidaan anigu isleeyahay. Ma aha in la isku daba haysto waan biili jiray, waan soo kaxeeyey, waddankaan keenay, waan u soo dacwooday, waan yeelay. Ma aha. Boqolaal baan garanaynaa maanta halkan waddankan ku noolahay yimi, haddana bannaanka maray, cid haddana sii jiidatay aysa jirin. Inaadeertay baa ka mid ah, dad badan oon garanayaa ka mid ah, dadaan aqaano oon heblaaye iyo heblaaye dhihi karaa ka mid ah, haddana wax hadala kama geystaan, aflagaado loogu darayo.
Cay loogu daray oy haddana ka hadlin. Qofka bini aadanka ah sharaftiisu markuu asaga ilaaliyo, horsataan ugu sheegay, ayay sharaftaadu dhowrsamaysaa oo ilaalsamaysaa. Laakiin adigu haddaad faraha ka bixiso, hadda cid asxaan kuu samaynaysa ma lehe. Nin walbaba waa hidihoobay iyo meeshuu rabay qabo. Waxaanse la yaabay oon la yaabay erey walaashay Fahiimo afkeeda ka soo baxay oo ay tidhi 500oo fiidiyow baan isu diray. Subxaan Allah, oo romantic ah. Oo romantic-ga anigu anaa marka qalad baan ka fahansanaa. Romantic-ga la sheegahayaba gebigiisaba waxaan u malaynayaa anigaa si qalada u fahmay. Romantic-ga waxaan u malaynayay dad isjecel, isku wanaagsan, iswato, israbo, kala dambeeyo, kala xishoodo, iswaaniyo, wax isu sheego, yaa jacaylkoodu sii siyaado, wax dhexdooda soo gala aysan jirin. Gabadha waxaan u malaynayay gabar, maxaan ku rahda, sawjka ilaaliso, dhowrto xaqiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay intaba. Wiilka waxaan u malaynayay gabadhiisa boqorad reerka joogto oo taash madaxa u saaran yahay inuu u yahay. Ma u malaynaynin video inta la isqaawiyo, inta la duubo, in la yidhaahdo waa romantic. Uma malaynayn video inuu romantic-ga yahay. Waa sheeko maanta igu soo korodhay oo tan iyo xalay aan iyo ilaa habeen horaan kusoo celcelinayoon lahaa, bal hadalkan masi qalad uu u dhacay, maxaa qaldan? Ma u malaynayn romantic-ga la sheegaya marka video inuu yahay. Bimucjiza rabbaaniya, gabdhaha yaryar ee inaga dambeeyo ee social mediaha soo geli doono ama daawan doono oo romantic-ga u qaadan doono video la iska duubo, been baa laydiin sheegay. Ma aha video la iska duubo romantic. Adoo qaawan salaqley oo nin walba ha ku wato ma aha romantic. Jirkaaga markuu asturan yahu qurux badan yahay, kanoo foolxumadiisiba Ilaahaygii Raxmaan ahaa kaa asturay oo dhar kuu geliyey, markaad iska dhigtid yaa ku daawan oo islaami ah? Wixii saqajaan anuma sheegin. Teeda kale, dadku hadalka waa kala yaqaan, hadalkana meeshuu ka soo baxo dad baa heli og. Laakiin hadday noqoto iska hadal, waan hadlayaa, waan noolahay ee waan hadli karaa, hadday noqoto waxa weeye hadalkaagaas meel daran buu kaa tuurayaa. Markii koowaadee walaashay soo hadashay, hadday halkaa hadalka ku ekaysiisay, dib dambe u soo duubi lahayn, oy ka qoomameen lahayd, oy ka shallayn lahayd waxa ay bannaanka usoo bixisay, bannaanka usoo dhigtay. Waa u qarsoonaaye, bannaanka usoo dhigtay, Soomaali oo dhan ku yaacdo, website raadiya, inta ka raadiya, inta ka raadiya, aysan dhici lahayn. Fahiimo maanta social mediaha kama aysan badan lahayn, magaceeda kamuusa badan lahayn. Waxaa la rabay inay aamusto oy afkeeda qabsato. Qofka kuu soo diray xitaa daad, walaal, anigu qofkaa maba ihiba, ma korkaygaa la saaray, ma been baa talow la iga sheegtay, waxaani maxay ahaayeen? Laakiin ninkaygii i qabay fiidiyowga aan gacantiisa ku ogaa oo bannaanka maraayo, fiidiyowyadaana dhowr sano ka hore kusii jiray meesha ka bacdi, anu horta ma arag, ma arag, anigu ma arkin. Allay lehe, waxaan arkay Maama Soomaali. Maama Soomaalina waxaan leeyahay in adeer macaan, sawirka aad meesha thamamka ka dhigatay eed soo saaratay ee, maxaanku idhaahdaaye, ee gabadha oo madaxeedii qaawan yahay ah, adna kuuma fiicna, ayadana uma fiicno. In adeer macan ka qaat, Ilaahay khayr ha ku siiye. Dadka soo wada qaatay oo dhan waxaan leeyahay, baaq anigoo u dirayo, walaalayaalow, khayr Allaha idin siiye eh, Fahiimo waa walaasheen, waa hilibkanagi, waa gabadheenni, waa walaasheen, nagama fogo. Si cadownimo oo gaar ah yaanan dadka qaarkood aysan ula dhaqmin. Wax sheegga iyo waanadu way furan tahay. Khadar in la garab istaago maanta laga qaldan yahayna waan qabaa anigu.
Laakiin ma raba in Fahiimana lagu taagsado. Fahiimo wax sheeg bay leedahay, waxa loo sheego. Waa bini aadan qaldami kara ee qaladka ha la tuso, ha laga qabto, yaan loogu taagsanin. Nin walbaba waad ku taagsan kartaayoo maantay kuu jabtay, saa doonteed ula hadal, yaan loola hadlin. Intaas waxaan leeyahay hooye Soomaali iyo dadka soo saartay inay ka qaadaan, insha Allahu biidni Illaahi araxmaan, waa saan rajaynhayo. Tan kale, dumarku waayadii hore waxaa jiri jiray qolal la geli jiray. Dadka qolalkaas soo maray ama qolalkaas geli jiray, qolal Qur'aan baa laga baran jiray, qolal waxbaa laga faa'iidi jiray, qololna waa qolal magac daran lagu sheegi jirayoo wixii xun baa geli jiray. Dadka qaarkood hadday halkaas soo mareen, afkooda xushood waa ka tegay, because waxaad isu haysataa inaad adigu saxan tahay, dadkuna qaldan yihiin. Dadka ayaga ah maalintay soo galeen YouTube, carradu waa rogantay. Waad saxan tahay gabadha qaladkeeda hadday ku dhiiratana weligeed laga kari maayo, waad qaldan tahay lagu soo kari maayo. Laakiin waxaan leeyahay oo kale oon halkan iyaduna uga faa'iidaysanayaa in guurka Allaha Raxmaanka uu jideeyey, suu Khadar Yaraba sheegay, furiinkana Ilaahay jideeyey. Khadarow, shalay Fahiima markaad soo dhigtay social mediaha ee ay ka qisaysay ninka ay cunuga u dhashay, adigu maxaad suganaysa? Ilahay baan kugu dhaariyay, maxaad suganaysa, Khadarow? Bal waxaad suganaysa, Khadarow, ma ii sheegi kartaa? Waxa meeshaa kuu yaallana ma ii sheegi kartaa? Anigu markaan odagaygii hore ka qiseeyo, intaan la soo fadhiista aan waxaan doono ka sheego, kan iqabo maanta sas baa gelaya, sas. Walow social mediaha waxa la dhahaba uu necab yahayba, oo reerka dhanba social mediaha aan aniga u isticmaalaa, macal carruurtayda. Carruurtayda ninka ugu weyn baa Instagram ka isticmaalo, Instagram. Intooda kale iimo waa haystaan, WhatsAppna waad ka heli, social media kalema yaqaaniin. Odagaygana WhatsAppkaas Facebook buu leeyahay, dhowr beri ka bacdi buu maalin furaa, waxbuu fiiriyaa, sidii newska u aqriyaa, waan isaga tagaa. Reerka dhan ee dhigaysan social mediaha anaa u isticmaalo, cid kale uma isticmaasho. Haddana waxaan rabaa in aan xadkayga ku ekaadee wax ka badan aanan samayn. Markaan odagaygii horeen kala tagna intaan soo qaata aan ka sheekeeyo, asagana uu igarab fadhiyo, sow naxdin iyo argagax kuma noqonaya? Khadarow, maxaad suganaysay Fahiime markay ka sheekaynaysay ninkii ay horay u kala tageen? Adigu maxaad filanaysay? Ma xariir baad filanaysay? Maya, xanan baa laguu goglayaa, xariir warkeeda daa. Waayo adiga oo ag fadhiya yay waxay tiri qisadaydii ba ilaa 10 baan gaarsiinayaa. Haye bal noo wad, haye bal noo wad, haye bal noo wad, haye bal noo wad. Hiddi hoobey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiistagidii muxuu ka xayiray wanaag? Xurma Allaalehe muxuu xaasadkula markaaday? Maanta aday ku haysataa marka, Khadarow, aday ku haysataa maanta. Shalay haddaad qaban lahayd, maanta way istaagi lahayd Fahiimo, dhulkayna salka dhigi lahayd. Ka joog haddaad dhihi lahayd, aad horboodi lahayd, yaa haddaad horboodi lahayd, ka joog aad dhihi lahayd, maanta Fahiima dhulkay qaban lahayd. Fahiimay, waxaan ku leeyahay mar labaad, hadday dumarka iyo raggu kala tagaan, gabadhu waa inay go'aan leedahay, waddana mari karto. Mar baan ku qahaymeeyay oo hodqayayeela lahayd, mar baan ku qadariyey qalbihigaygaad ku taal.
Qalinkii waan tuuray, qalbihigaygii waan ka tiiray, qola kalaan siistay furahahayga qaaliga. Annaa qorshaan yeelane, khayr Allaha ka dhigo. Annaa qorshaan yeelane, khayr Allaha ka dhigo. Inaad qorsho yeelatid bay ahayd, Ilaahayna khayr buu hortaada saa u dhigi lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa, asxaabteyda, salaamullaahi calaykum. Waxaan leeyahay walaashay, waano iyo talo inta lagu siiyey ha kugu ekaato. Video dambe iyo hadal dambe oo ku saabsan waxaas marnaba ha soo qaadin. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Waanigoo Warsan Sheekh Maxamed ah.